Haddii waajibaadkeygana laga mari waayo, dagaal baanu ku geynaa. Ninka meesha joogaa shalay wuxuu ku fuulay cuqaal buu cuqaashi baanu nahay maanta. Salaadiintiina shalay ba hadleen. Waanu ku raacsannahay in ay dagaal tahay oo lagu dagaal tegayaa haddii aad hawshaasi si deg dega wax looga qaban waayo. Shalay buurta Gacan Libaax raggii anfuushiisa cuqaal bay ahayd. Waanu ka xishoonnay inaanu buurta kuu fuulno, waanu kula shaqaynaynaa waanu ku leey. Maantana madaxweynihii dalka halkan soo gaadhsiiyey ee sida sharafta leh iyo karaamada leh u soo gaadhsiiyey ee soo dhaqay ee si wanaagsan u soo qaaday ayaa tiri dagaal habaysan intaa loo sii diyaariyey, habeenkii ciidankiina loo sii kordhiyey, dadna loo sii fadhiisiyey meesha halka ugu istabta ugu sokaysa lagula dagaalamay. Waar waxaanu qaadan karna maaha, waxaanu qaadan karnaa haddaan Habar Awalnahay ninow, waxaanu qaadan karna maaha, mana geyno. Waxaanu leenahay waanaynoo dagaal.
Sacad Muuse meel walba wuu joogaa. Wasiirka nabadgelin mayno, xildhibaanka nabadgelin mayno, shiikha nabadgelin mayno, ganacsato nabadgelin mayno, saraakiisha nabadgelin mayno. Waa kafaara qabiil.
Horta xogta ugu dambeysa ayaan siinayaa. Shalay waad ogeedeen ninkii ahaa madaxweynihii hore ee Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, madaxweynihii shanaad ee Somaliland, in shalay weerar lagu qaaday, la doonayo in la dilo ama la dhaawaco, balse uu ka badbaaday. Kadib marka ehelkiisii baa qayli afka furtay oo ilaa iyo xalay baraha bulshada si weyn u haystay. Xaaladdu way sii adkaatay. Muuse Biixi wuxuu yidhi: ka bilaabata maanta igu arki maysaan anigoo kasoo degayo garoonka Cigaal ama ka dhoofayo. Safartan hadda soo socoto ee aan ka imaan doono Imaaraadka waxaan kusoo degayaa Etoobiya. Waa qoraalka laga soo xigtay. Wuxuu yidhi: Etoobiya kusoo degayaa, Jigjigaan imanaya, Wajaalaan gaari kaga soo geli soo noqoshadiisa. Safarkayga dambe haddaan baxayo meel aan aadayana, iyadana Wajaalaan mari, kadibna Jigjigaan ka raaci diyaarad, halkaasaan ka dhoofi. Garoonkan u xiran Ciidagale, wuxuu yidhi, dib dambe uga dhoofi maayo. Sidoo kale xisbiga Kulmiye shalay waxay cambaareeyeen iyagana weerarkii lagu qaaday Muuse Biixi Cabdi, waxayna sheegeen in la caddeeyo oo wasaaradda duulista hawada ee arrinta ay caddeyso yaa loo baahan yahay. Sababta madaxweynaha loo beegsaday muxuu ahaa? Ninkii beelaha Gabooye oo ahaa boqorka, Boqor Axmed Iimaan, xalay waa hadlay isagana. Wuxuu yidhi: Suldaan Sabayste iyo kuwa kale qaylinaya ee Habar Awal hala dhaadhiciyo oo weliba meel adag ha lagu xiro. Somaliland waxaan ka dalbanayaa madaxweynaha hadda joogo ee Cabdiraxmaan Ciro, maadaama aan ka mid ahaa kaadiriintii xisbiga soo dhisay ee muddo dheer usoo doodayay, inuu sameeyo, inuu heshiisiiyo beelaha reer Sheekh Isxaaq gudahooda. Colaad gaamurtay baa ka dhexaysa. Somaliland waa nabadgelyo, Somaliland waa saan, waxba kama jiro. Waxaan oga jirin Somaliland nabadgelyo guud bay haysataa, haa, laakiin gudaha xiqdi iyo waxaa ka buuxo waxaan caadi ahayn, waxaana isku hayana salaadiinta. Waa in iyaga intii la heshiisiiyo ay wada fadhiistaan, muxuu ahaa, la wada ninkasti wuxuu tabanayo banaanka la keeno wey. Waa maxay waxaan markii maalin wax yar dhaco nin kastaba mataqaan wuxuu doono ku hadlay? Wiil yaroo shalay waxaan arkaya lagu yiri inuu ugaas yahan umaleen, ma garanayo. Wuxuu dhahay qof allaale iyo qofkii ka hor imaada Habar Awal, wuxuu yidhi, sujuud ka toogta. Hargeysuu jooga, sujuudda ka calaamadeeya, toogta. Kadib meeshan soomaa meel hogaamiye kooxeediye markaa isku haystaan, sooma awoodo isla eg baa meesha yaa joogo. Marka waxaan kuleeyahay, marka aan leeyahay weeye, Cabdiraxmaan Ciro waxaa loo baahanyay inuu sameeyo heshiis qaran, inuu iskugu yeero marka hore beesha isagoo ka dhashay ee reer Sheekh Isxaaq, beesha dhexe uu la fadhiisto, kharashaad ku bixiyo, heshiis siiyo, kii gacan u baahan gacan la siiyo, kii mataan hadal luu qacanka luu qanciyo. Waka taa markii la sameeyo iyaga ay kala bogsadaan, kadib loo gudbo yaa idinla degan haddana.
Sidii mataqaanaa Samaroonka iyo Gabooyada iyo nimankan mataqaanaa hadda kusoo biireen, muxuu ahaa, Warsangeliga iyo in iyagana lala hadlo markaas iyada iyo noqon saa iyada ah. Laakiin sidaa hadda wax ku socoto, xaalad adag baa iman doonto, xaalad adag ayaa iman doonto. Marka dhalinyar fara badan iyo waxaa jira baraha bulshada isticmaalo oo iyagana bulshada kicinaya, bulshada aada u kicinaya. Hadda Muuse Biixi shalay wuu ka landheeriyey, xabad buu ridi karay, wax kastuu samayn karay, ma samaynin. Weli wuxuu yidhi haddaan noqdo maanta aan hooyga ku noqdo, xaalad way adkaan buu dhahay, waayo dadka aniga aan ka dhashay hubkay qaadanayaan, berina mataqaana madaxtooyaday xabad ka bilaabayaan. Soomaaliya inay dunta ma doonayo, iskaga laandheeri uu ka socday, xabad kuma ridin. Saa daraadeed marka kuwa kale qaylinayay hadda mataqaana iyagana doonaya inay Somaliland burburto oo lagu kala yaaco. Hadda gooshan sheekh loo arkayseen, colaad baa bilaabatay, dagaal baa bilowd. Dagaal hadduu bilowda, nabadgelyada ay gaarigaasina adeer wallahda wadanaynin, xaaraanay ka tahay, xaaraanay ka tahay. Waa lagu kufsan, waa lagu dili, waa lagu tu, waa waxeen dhibaata dhici, waa la qaxi. Marka nabadgelyada guud hala ilaashado, xiqdiga iyo colaadan ku jirtana ha laga iska saaro. Weerarka madaxweynaha la weeraray waxaa loo baahan yahay Cabdiraxmaan Ciro waxay ku noqonaysaa sumad bay ku noqon, sidii Maxaa Cabdullaahi Farmaajo ee sumad ugu noqotay madaxweyne Soomaaliya ee dalka soo xukumay, uu ka celiyey garoonka. Ilaa hadda lagu haystaa, ilaa hadda bar madow oo caadi ah ayay ku noqotay. Hadda isaga intuu qori qaatay ma hor istaagana, ma sameynin oo ciidamaha sameeyey. Dhici karta inaysan amarkiisa ku sameynin yaa laga yaabay, laakiin bar madow ku noqotay. Waayo haddii markaa intuu soo istaago uu dhihi lahaa waan raali gelina madaxweynaha arrinta ku dhacday, intuu u yeero u casuumo, maca salaam. Cabdiraxmaan waxaa loo baahan yahay marka inuu isagana intuu hadlo uu yiraahdo walaalow, shalay meeshan adaa igu wareejiyey, khalad dhacay buu ahaa, cadaymihii la keeno, dadkii ka dambe lasoo xiro, la raali geliyo madaxweynaha. Markaas waa la kala landheereynaya, waa waashu iska dhamaanaysa. Laakiin haddaad san kor u taagto sidii oo Muuse Bixi ahaan jiray oo kale, markaas waxaa weye wax badan baa soo bixi. Dad badan oo hadda qarsoon oo shar iyo wax badan maagan yaa banaanka usoo baxaya. Marka sida keliya sharkaas aad ku baabi'in karto waxaa weeye inaad qofkaad ka gardarantay aad tidhahdo walaal waan kaa gardaranay, raali noqo, waxa kaa dhici maayo. Haddii aad garka u taagan tahayna mataqana gartaada aad sii wadato yaa idan loo baahan yahay. Waa labadaa keliya. Intaa qof hadduu sameeyo, maca salaam. Calaa kulli xaal waxay noqotaba, waxaa weeye xaaladda halkaas iyo horta hadda ay mareysaa. Muuse Biixina wuxuu yidhi dib dambe aniga garoonka Cigaal kaga soo degi maayo, kana dhoofi maayo. Halkaa iyo waxaan ka baxay Addis Ababa ka imaan Jigjiga waa jaale, kalkaas Hargeysa ka gelaya.